Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka xilli hore kulan ballaaran la qaatay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera. Kulankaasi oo goobjoog ka ahaa isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay u wada tashan lahaayeen madaxda dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Haddaba ugu horreyn halkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey duqa magaalada Berbera iyo weliba madax ka kala socotay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Maamulayaashii dugsiyada hoose dhexe iyo kormeerkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare. Nuxurkiisa iyo ujeedadiisu waxaa dowladda hoose ee degmada Berbera waxaa la wareegtay 42 iskuul oo hoose dhexa ah, kuwaasoo insha Allah aan rajeynayno wax weyn inaan ka qaban doono oon isgarab taagi doono wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaanu baraarujinaynay ama aan toosin aan ka dhigaynay insha Allahu tacaala in maamulayaashu ay ogaadaan roolka iyo awoodda ay dowladda hoose ku leedahay shaqadii ay hore u hayeen, taasoo ay dowladda hoose insha Allah siday ballan qaaday wax weyn ay ka qaban doonto. Waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno dowladaha hoose saddexda carruurtooda waxbarasho taya leh iyo barbaarin fiican kuwa horseeda inaan noqono insha Allah.
Sidaan shirkan isugu nimna waxay ahayd maadaama wasaaraddii waxbarashada iskuulladii dugsiyadii hoose dhexe la hoosgeeyey dowladda hoose, waxa aanu doonaynay bal maanta halkii aan wax ka wada bilaabi lahayn ee aanu ka wada jaan qaadi lahayn ayaanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka oo in badan degmada.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa barnaamijkan maanta aynu isugu nimi ujeeddadiisa waxay nooga warramay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Annagu waxaanu ka soconnaa maamulkii degmada, dowladda hoose, kan meeyarkii baa fadhiya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.